Ama Federal Government of Somalia adduunka ka yaaban yahay oo in Al-Shabaab ay tahay kafargarayso ama maaragtay ay la wareegto caasimadii ay yar u jirto Ceelasha Biyaha gaarkeeda ay marayso, adduunkana alarming uu maaragtay taagan yahay. Marka kolley waxyaabahaasaynu kaga hadli doonaa. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Cabdisamedo, soo dhowow, soo dhowow. Dhowr sano adna inoo wad.
Warood mahadsantahay Guleedow iyo Dhowrsan, waan salaamayaa. Barnaamij aad u wanaagsan waan soo dhaweynaynaa, waan falaqeynaynaa insha Allah as much as we can. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa maanta in the White House-ka waxaa jooga big man baa jooga, Sheekh Taxanuun bin Zayed baa jooga, siyaasadda Bariga Dhexe raggii hagi jiray ee wax ka goyn jiray, nusdambeedkii UAE ayaa jooga maanta White House-ka. Arrimo badan baa laga hadlayaa. Marka taa qudheedana waxa weeyaan waa arrimo badan oo dee Red Sea iyo Somaliland khuseeya weeye. Amnigaa laga wada hadlayaa, iskaashigaa laga wada hadlayaa xagga dhaqaalaha. Marka Somaliland waxyaalo badan baa soo socda, waxyaalo badan baa soo tartaraya. Xuutigii howlihiisa way badan yihiin. Marka mandaqadu way waxa weeyaan way holcaysaa. Soomaaliya Shabaab baa la wareegaya, sidaas Syria noqonaysaa, taas fact weeye. Marka dee bal we gonna see how it end up.
Aad baad umahadsantahay walaal Cabdisamed oo soo dhawaada adiga Dhowr sanba. Kulley hadalkood qaadan doontaan. Hal su-aal baynu doonayna ugu horreyn inaynu ku bilowno si aynu iskula fahanno wax. Halkaa waxaan ku qornay Della Somalia, Della Somalia Italiana. Dadkeena inta badan aad baa loo khalday. Innaga Somaliland ahaan weligeen Soomaaliya kamaynaan maaragtay, Soomaaliya kamaynaan mid noqon inagu. Soomaaliyana Somaliland weligeed kamay mid noqon, laakiin waxaan isku daynay inaynu samayno Somali Republic oo ah jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo ahayd dream maaragtay aan maaragtay unrealistic ah oo aan xaqiiqada ku dhisnayn ahayd. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ogaano in Soomaaliya ay horta tahay magac weligeed ba la odhan jiray. Iminka dee meeshan Soomaaliya la dhahdo ama Federal Government of Somalia ama koonfurta sida loo yaqaano, magaca Soomaaliya iyaga weligood ba lahaan jiray waqtiyadii gumaysiga.
Alert from restarting your computer.
80 sannadood in ka badan ba adduunku dee la Soomaaliya u yaqaanay. Magacan magaca iyagu iska leeyihin weeyaan. Innagu waxaynu isku daynay inaan mar Somali Republic la samaysano, Somali Republic oo maaragtay waxyaabo badan oo Somali Republic sidaynu ognahay Jabuuti baa qayb ka ahayd oo qasab ay ahayd maadaama aanay xornimo Jabuuti waqtigaa helin. Dreamku waxau ahaa inay Jabuuti qayb ka noqoto, inay maxay ahayday saddexdii maqnaana way soo socdaane watii lagu heesayey. Marka Soomaaliya markii dambe maabkiiba waxay ku qoratay 91-kii wixii ka dambeeyey maabkiiba inay Soomaaliya ku qoratayba oo ay maaragtay imka maabkii Somaliland lagu qoro kale tusaale ahaan bay la mid tahay. Marka magacaas Soomaaliya horta inay iyagu gooni u leeyihiin oo magac inagu aynaan shaqo ku lahayn uu yahay, weligeenna aynaan magaca Soomaaliya hoos tagin inagu, laakiin Somali Republic aynu inagu parent state ka ahayn oo aynu rabnay inaynu maaragtay shanta Soomaaliyeedba la sameeyo, tiina ay maaragtay suurtogeli weyday. Marka waxa weeye oo wax maaragtay ay dreamers ka noqotay. Marka kolley Dhowr Sano ay soo dhawow ayaan, waan soo dhaweynanay, adigana soo dhawow ayaan. Marka Goray laftiisa hadduu nagala qayb qaadanayo waan soo dhaweynaynaa. Marka bal Dhowr Sano, adiga Soomaaliya iyo Somali Republic maxay kugu kala duwan yihiin iyo Somaliland?
Haa, salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Weliba waan ku salaamaya adiga iyo ayaan iyo inankaa kore ugu qoran tahayba. Horta walaalo, kiiskan Somaliland waa mid cad oo meel maxaa la dhahday banaan yaala. Dadka reer Somaliland kamay go'nayn inay raadsadaan kiiskooda markii hore. Sorry, in yar iyo
Haye walaal ayaanay, soo dhawow, soo dhawow walaal. Kolley waad maqlaysa baan filayaa dooda iyo halkay ka bilaabmatay in Soomaaliya ay maaragtay magaceedii ku qoratay. Waa Somaliland oo iminka maabkiiba iskaga qorato Soomaaliya ilaa Somaliland ilaa Soomaaliya meeshii ay ahayd iyo wixiiba Somaliland iskaga qorata. Marka inagu Soomaaliya weligan kama maynaa mid noqon, laakiin waxaynu merger baynu israac baynu la samaysanay oo maaragtay dee laga doodi kara isaga laftiisa, dood ka fura ay ka furan tahay oo aan valid ahayn oo maaragtay act of union iyo document lagu midoobay oo maaragtay ansaxi aanu jirin oo maaragtay waxyaaba fara badan ay jiraan. Laakiin way kala duwan yihiin Somali Republic iyo dee la Soomaaliya Italiana way kala duwan yihiin. Marka waxa weeye inagu weligan yaan lahayn kamaynaan mid noqon dee la Soomaaliya Italiana. Waxaynu doonaynay in Somali Republic baynu dream maaragtay si khiyaaliya bay ahayd, taasuna aynu ku khasaarnay. Innagaana runtii aasaasnay Oo parent stateka u ahayd in maaragtay Somali Republic la sameeyo. Markaa soo dhawa ayaana walaal.
Walaa waan salaamay dhammaantiin. Horta male maqlaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Walaal, waxaa jirta, waa run kamaynaa mid noqon, laakiinse haddana marka dhan loo eego de wayna haystaano, waa kuwaas meel walba. Marka Soomaaliya istiraa heshiisyo caalamiya gal, waa kuwaale dee Soomaaliya aad ka mid tihiin. Marka kiiskani waa serious weeyaan. Intii hore de Somaliland waa tii horumarkeedaynu ka shaqaynaynay iyo sidii Somaliland loo dhisi lahaa, laakiin imika wixii intaa ka dambeeya waa in legally ahaan Somaliland ay maxkamadaha adduunka ka dacweyso iyo Qaramada Midoobay Soomaaliya inay ka dacweyso si xorriyaddeeni 60kii aynu dib ugu soo ceshano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa in imika la bilaabo Arrimaha ay wadaan, walaalo.
Walaal, si fiican baad u dhigtay, ku soco. Ku soco. Oday weynna wuu yimi, nin weyn oo maaragtay khubara ah ayaa inoo yimi, inagu soo biiray, Larry. Soo dhawow, soo dhawow, Mr Larry. Si maaragtay walaal barax tiran baad uga hadashay. Soo dhawow, Larry.
War Guule, asalaamu calaykum. Adigii dadka lamina raad baan ku salaamay. Ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baan ku maqlaynaa. Soo dhawow.
Warniyo Rabadaan kariim, waa iska Rabadaan. Aniga waxaa ii soo dhow afarkii baa imika saacadi ka hadhay. Warniyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dee barnaamij wanaagsan, inkastoo adiga maalintii uma imika lagu arkaa, inkastoo nin badan ba lagu arag. Dee waxa weeyaan waa topic aad run ahaan aad u wanaagsan, waqtigeediina joogeen laga hadlo u baahan. Marka dee ni waxa weye waa arrin muhiima weeyaan run ahaan. Somaliland weliba dee waxa wanaagsan iyo dadkan inay hadhuulaha ku dartay anigu run ahaan ahayd siyaasad iyo dhinac walba fail statekan maanta run ahaan dee chance wanaagsan bay Somaliland leedahay. Chanceka ay maanta leedahay u malin maayo inuu dib u soo marayo Jamhuuriyadda barakeysan. Haddii maanta siday tahay looga faa'iidaystana, waxa weeyaan innaga iyo ummadda gafuurka burburan la waynu kala haadhaynaa. Haddii laakiinse laga faa'iidaysan waayo oo laysdaba wareego, dee waxa weeye we dooming to maaragtay to fail, saan anigu aaminsanahay. Markaan iyo guulada inaad arrin wanaagsan baad soo qaadatay run ahaan oo fiican una baahan in laga hadlo. Dee bal waxa weeye aad iyo aad baan kugu ammaanaya. Soo dhawaada dadka kalena.
Aad baad umahadsantihin walaal, aad baad mahadsantahay Larry. Kolley insha Allah inay afurka kusoo dhaweey waad noo sheegtay. Insha Allah waad nala yara sugi afurka. Kolley waana markaa dee afurka soo gaadhina waad fasax baad naga noqon doontaa insha Allah. Inaad dee nala sii wado barnaamijkan waan rajeynaynaa. Kolley barnaamijkan waa barnaamij taxana ah oo question and answer ah oo maaragtay iminka wixii ka dambeeya insha Allah Somaliland qadiyadeeda aynu aad iyo aad ugu soo bandhigi doono, taariikhda Somaliland kusoo bandhigi doono caseka Somaliland. Sidaa ayaan sheegtay, waa qodob aad u muhiim ah in maaragtay oo aynu ka gaabinay in maxkamad caalamiya aynu la tiigsano Soomaaliya ama International Court of Justice ama ICJ inaynu maxay ahaday aynu la tiigsanaabaheed mar hore, sababta oo ah waxaynu ahayn parent statekii, waxaynu ahayn ciddii koowaad ee horta Somali Republic aasaastay, aasaaskeeda iska lahayd baynu ahayn. Qodobka koowaad, sababtoo ah innaga ayaa horhelnay maxay ahayd madax banaanida iyo independencyga innaga iyo sovereigntyga innagaa horhelnay oo 26-kii June baynu inagu helnay. Marka markay sidaas tahay, inagu marka hore dee waxa weeye daacad baynu ahayn oo waxaynu rabnay inaynu dee maaragtay iminka iyagu si fake bay u leeyihiin, dee Soomaali iyo midnimo fake bay ka sheekeeyaan. Waxaynu inagu dad iska daacada bay awoyaasheen ahaayeen. Waxay rabeen in dee shan Soomaaliyeed la helo, maxay ahayde dhulka Soomaaliyeed oo dham israaco, pan Somali state in la helo oo qaran weyn oo Soomaaliyeed la helo oo Jabuuti. Inagu haddii Jabuuti laynagu odhan lahaa Jabuuti ma imanayso, dee maynaan tagneenba. Haddii laynagu odhan lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed ma imanayso, maynaan tagneenba. Haddii laynagu odhan lahaa maxay ahayde NFD meesha kama soo mid noqonayso, maynaan Xamar israacna lamaynaan sameyneen, inaan la midownina iskumaynaan daynayn, Somali Republicna qayb kamaynaan noqoneen. Laakiin pan Somali state ayaynu rabnay inagu. Maadaama pan Somali state aynu rabnay, daacad bay naga ahayd. Laakiin dad mafia ah oo maxay ahayday Benito Mussolini iyo ay tababareen oo waxa weeye 1950-kii ilaa 1960-kii la odhan jiray L'Amministrazione Fiduciaria della Somalia Italiana, oo magacan Soomaaliya weligood ba lahaan jiray oo loo yaqaanay Italian Somaliland iyo British Somaliland iyo French Somaliland baynu kala nahay marka English laga hadlayo. Laakiin marka af Talyaani lagu sheegayo, Talyaanigu dee Ingiriis kuma hadlo oo mana dee official language oo maaha. Talyaanigu wuxuu u yaqaanay della Somalia Italiana ayuu u yaqaanay. Weligeed magacan Soomaaliya wuxuunbaa iska lahayd Soomaaliya iska lahayd. Inagu weligeen we have never been part of Somalia and Somalia has never been part of Somaliland. Laakiin waxaan try gareynay.
Furteenba. Marka horta meeshan Inkaar rabbaani ah ku habsatay Somaliland, inkaar Ilaahay rabbaani oon cirka uga imanin, laakiin iyagu ay isku rideen baa ku habsatay. Meeshan caadi baa loo cunaa. Haddii iminka lacagta guulada inaadeer lagu allocate garayn lahaa in lagu raadiyo ictiraafka, loo yaran la qabsan lahaa, maxkamadda adduunka lala tegi lahaa, dee nin horey u mari lahayd. Waxaan isma baynu haysaneen, waxaan laguma wareegeen oo laysma haystay. Laakiin dadkii iyo dowladihii soo maray so far ilaa iyo hadda daacad kamay ahayn inay Somaliland meel istaagto, inay hore u marto, inay qadiyadeeda maaragtay ay ku socoto oo ay raadsato. Daacad kamay ahayn run ahaan. Dee tanna waynu ku eegaynaa inay daacad ka noqoto iyo in kale, laakiin kuwii hore daacad kamay ahayn. Haddii iyagu imika ay doonayaan way ku sheegi karaan, weli way jirtaa. Waa lacag milyanisa baa jira wasaaradda arrimaha dibadda ku jirta, looguna kala talagala lacagta aqoonsiga. Dee waa la iska cunaa uun ama programyo kale iyo mashaariic kale lagu qabtaa. Marka arrintan imika aad ka hadlaysaa guulada inaade beri hore ahayd in la sameeyo, beri hore ahayd in dadka laga wacyigeliyo, beri hore ahayd in wax laga qabto. Dee laakiin se lagama qabto. Niman safariyo naga safariyo isku sheegaa jira oo dee guryo waaweyn ka dhista oo waxa weeye meeshan ka dhargay ka taajiray. Marka guulada arrintan niyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in wax laga qabto. Wallahi aad bay muhiim u tahay, sababto ah waxa weeyaan ilaa iyo hadda dowladihii u kala dambeeyey Somaliland, anigu waxaan odhan karaa daacad kama ahayn shayga la yidhaahdo aqoonsiga iyo inay ku isticmaalaan waqti iyo lacag. Daacadu ma ahayn. Lacagtiina dad baa si gaara waxay doonaan ugu isticmaalaya. Dee wasaaradda arrimaha dibadda laga helaya haddii imika la raadiyo inta lacag loogu talagalay lagu qaadan jiray in the name of recognition. Marka aad baan kuu salaamay inaad aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal Laari. Waa qodob muhiimaad runtii ka hadashay. Kolley kayska Somaliland oo tafatiran oo maaragtay dhinac walba aynu ka eegeyno, dhinaca taariikhda aynu ka eegeyno, dhinaca khaladaadkii dhacay 60kii aynu ka eegeyno, dhinaca possibilityga in dub layskugu noqon karo in kale aynu ka eegeyno, dhinaca aynu ka eegeyno, dhinacyo aad u fara badan baynu runtii ka hadli doonaa. Waxyaabaha aad sheegaysaana runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan iminka maaragtay loo baahan yahay public opinionka laga daba tago. Kolley Soomaaliya iyadu subversion tactics bay in badan isticmaalaysay. Waa sida aan sheegay oo dee inagu pan Somali state bayn doonaynay 1960kii markii aynu maaragtay doonaynay inaynu israaca ama mergerkii Soomaaliya sameynaynay, laakiin Soomaaliya waqtigaas dad dee mafiyun bay noqotay. Inay Jabuuti ka mid noqotaa baynu inagu rajaynaynay. Waxaanu u soconay inay ka mid noqoto NFD, waxaynu u soconay inay ka mid noqoto maxay ahayday Soomaali Galbeed ama Soomaalida nimanka Ethiopia. Maaragtay calanku waxa uu lahaa shantaa gees buu ahaa, xidig shan gees le buu ahaa, shan Soomaaliyeed buu taagnaa, shan dhul buu taagnaa wixii, laakiin Soomaali mafia ayuun bay runtii dhex galnay. Somalilandna 35-ka sannadood inability baa sida manifestada xisbiga Wadani ku qoran xagga aqoonsi raadinta, inability baa jirta Somaliland dhinaceeda ama awood darri iyo karti darri dhinaca Somaliland ka timi ayay Somaliland ku secure garan weyday aqoonsiga. Somaliland eedda iyadaa qaadanaysa, cid dusha ka saari mayso. Markay sidaas tahay, hadda Madaxweynaha Somaliland ee talada hayaa waxa ka go'an waa madaxweynaha keliya tee dedicated u ah laba arrimood: arrinta domestic policyga ee siyaasadda arrimaha gudaha isagu lead gareeya, isagu wasiir kasta aan ku aaminin xafiiskiisa 24 saacadood ay u furan tahay. Sidoo kale madaxweynaha keliyata ee Somaliland soo maray ee career diplomata ee diblomaasiyadda kusoo shaqeeyey in ka badan 20 years plus experience of diplomatic career, iminkana maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda isagu garwadeenka ka ah, maaragtay hadday tahay wadahadal la gelayo iyo hadday tahay supervision ba maaragtay centerpiece oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo imika ka shaqeynaya in Somaliland status quo-ga kor loo qaado oo xaaladii hore ugu jirtay ay Somaliland kasoo baxdo. Somaliland waxaynu ogsoonayn jirnay in ay Soomaaliya inta badan qayliso oo Soomaaliya cabaado, oo waxaan ka wadaa inagu aynu cabaadno oo madaxweynayaashii hore oo kale ay maaragtay Soomaaliya 24 saacadood hadal hayaan iyagoo wax ficila samaynaynin, laakiin inay Soomaaliya oydo oo ay marna China, wasiirka arrimaha dibadda China meel kula kulanto, marna u cararto meel kale, mar maxay ahayday wax kale isku Turki isku qaado, oo Soomaaliya ay qayliso oo saxaafadda adduunka aynu pressure aynu ku saarno oo maaragtay aynu White House-ka dhexdiisa ka dhex dagaalano oo aynu maaragtay qadiyadeena meel adag gaadhsiino. Kolley maaragtay oo inagu intaynu maaragtay caban lahayn oo victim aynu noqon lahayn, Soomaaliya ay victim noqoto. Waa mid meesha ku jirta. Kolley Zaynab oo aad iyo aad inan macquul u ah runtii, aadna wax u falanqaysaa, way nagu soo beertay. Zaynab, aadna waan kusoo dhaweynaya dad waqti haysid.
Marka qodobka aynu ka hadlaynaa waa caseka Somaliland ay leedahay, hadday Montevideo Convention tahay, hadday tahay international treatieska xadkii xuduudaha Somaliland ay ku maaragtay ku saxeexan yihiin, haddii ay tahay, maxay ahayday, taariikhaan wixii laysla soo maray iyo Somaliland xaggay ka timi iyo maaragtay inaynan weligeen Soomaaliya ka mid noqon. Della Soomaaliya halkaa ku qoran, haddaan inta gadaal nagaga soo biirtay u sheego, Della Soomaaliya waxaa laga wadaa magacaas Soomaaliya. Horta weligeedba Soomaaliya unbaa la odhan jiray. Somaliland weligeed kamay mid noqon waxa la dhahdo Soomaaliya, Soomaaliyana kamay mid noqon weligeed Somaliland. Laakiin Somali Republic ayaa la rabay in la wada samaysto oo just dream ahayd oo riyo ahayd. Somali Republic oo ah jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin iyo Somaliland. Somaliland waa wax gooniya, Soomaaliya waa wax gooniya. Somali Republicna arrin gooniya bay ahayd oo taariikh ahaa oo dhammaaday. Somaliland waxay leedahay thousands, thousands of years of distinct history from Somalia, hadday tahay waqtigii gumaysiga ka hor, hadday tahay waqtiyadii Adal Kingdom ay jiri jirtay, waqtiyadii Ifat Kingdom ay jiri jirtay, waqtiyadii Land of Punt iyo Xashabuut ay meesha joogi jirtay, waqtiyadii, maxay hayday, hadduu Ilahay idinkeeda leeyahay, even Ottoman Empire-ku uu haysan jiray. Maaragtay salaadiinta Somaliland, imika salaadiin baynu leenahay, salaadiintu meesha inooga timi iyo masaajidada Berbere laga dhiso iyo noobiyadaha iyo waxyaabaha Ottoman Empire-ka maaragtay aynu macaamilka la ahayn, aynu maaragtay hoos joognay. Waqtigaas Soomaaliya iyaguna waxa weeye Galladii iyo Ajuuraan iyo, maxay hayday, sultanates kale ayay runtii ku hoos jiri jirtay. Maxay ahayd, hadduu Ilahay idinkeeda leeyahay, batatanba different history baynu kala leenahay. Hadday maaragtay Somali nation waa la wada yahay, qoomiyad Soomaaliyeed waa la wada yahay, laakiin state markay noqoto iyo qaran iyo Somali state, kaasaa inooga horreeyey 1960-kii, inagu aynu parent stateka ka ahayn, inagu aynu hooyada iyo motherka ka ahayn, inagu aynu aasaasnay ee la rabay in shanta Soomaaliyeed bay kusoo biirto. Marka kiina muu suurto gelin. Soomaaliyana maabkii bay iskaga qoratay Soomaaliya, maabkii dhammaaya Somali Republic waxay iskaga qoratay Soomaaliya. Waxa weeye inagoon weligii ka mid noqon bay inageenii rabtay inay annexation iyo xoog iyo jujuub inagu qabsato oo magaceenii ay ku sheegato, propaganda inagu abuurtay waxaan jirin oo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed waxa la idhaahdo oo aan for the record. Iminka qofka marka uu Laascaanood joogo, gobolada Nugaal waxay u noqonaysaa bari bay u noqonaysaa. Maxay ahayday, markuu qofku Beledweyn joogo, meel baa waqooyi u noqonaysa, meelna koonfur bay u noqonaysaa. Gobollo waqooyi, gobollo koonfur aan jirinba oo for the record wax alla wax jira aan ahayn ayay nagu dul samaysteen si laynooga masaxo taariikhda Somaliland, Soomaaliya meesha looga saaro. Magacii Somali Republicna meeshay ka masaxeen si maaragtay Soomaaliya ay usoo ciyaarsiiyaan. Waa inagoo iminka Somaliland ku dul qorana maabka gebigiisaba, sabankiiba Somaliland ku dul qorana. Marka waxa weeye, soo dhawaada. Zaynab, waan ku soo dhaweynaya dad hadli karaysid. Mike waad soo qabsan kartaan, mike waa open mic. Soo dhawaada dhammaantiin.
Warniyo soo dhawaada dhammaantiin. Guulada inkastoonay dadku jecleen iyo recordingka dadku ma jecla, ma garanayo waxay ka baqayaan, garan maayo anigu, laakiin they don't like it. Marka dee bal weynu laakiin eeganaa. Seynabna afurkii bay u gaadhaan malaynaya. Khadar baan halkaa ka arkaa laftiisu iyo Cabdiraxmaan iyo profesoradii Haashim. War dadku way badan yihiin. Markaa soo dhawaada. Kaa ninka heestan magu qorata laftaadu kaalay wuu cararay. Dowladda aad maaragtay cambaaraysid waanu u baahan nahay. Qolyaha guban inay dowladda cambaareeyaan waa loo baahan yahay oo runta loo sheego oo godololada iyo khaladkeeda lasoo saaro. Marka aniga soo dhawaada dhammaantiinba. Khadar isagu kolley position buu weli sugayaa, marka waxaan u malanaya inuu aad uga gaabsanayo xagga dowladda. Isaga waynu cudur daaraynaa, laakiin intiina kale soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Kolley waxyaabaha muhiimka ah sidoo kale iminka socda waxaa ka mid ah, mayga waad soo qabsan kartaan, qof kastoo mayga soo qabsada si deg dega baa loo siinayaa. Waxyaabaha muhiimka ah iminka socda waxaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Ciro, sorry, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Ciro, hadda ay ka go-an tahay in maadaama oo uu yahay madaxweynihii koowaad ee diblomasia, ee career diplomata, ee arrimaha diblomaasiyadda iyo diyaarinta maaragtay foreign policyga iyo maaragtay diyaarinta goalska lagu gaarayo maaragtay foreign policyga iyo meanska lagu helayo iyo istaraatiijiyadaha iyo tactical structureska arrimaha dibadda, maadaama uu yahay madaxweyne maaragtay u dhuun daloola oo in badan kusoo shaqeeyay. Soo dhawow Jaamac. Jaamac, waan kusoo dhaweynaa. Open mic weeye, qof kasta xaq buu leeyahay inuu halkan ka hadlo, qof kasta wuxuu rabo ka sheegi karaa, meel laysku caburinaya maaha. Waxa weeye qof kasta hadduu Soomaaliya aaminsan yahay iyo hadduu Somaliland aaminsan yahay iyo hadduu wax kale aaminsan yahayba, mic waa u open. Marka kolley soo dhawow Jaamaca, may maqlaysaa? Lario, ma lay maqlaya horta, ma lay maqlaya?
Waa nin waa lagu maqlayaa, Jaamaco.